Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in caalamka ay uga baahan yihiin in si deg deg ah loogu soo diro Soomaaliya dhakhaatiir caalami ah si wax looga qabto dhaawacyada tirada badan ee ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ilaa iyo hadda tirada dhaawacay, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Caalamka, walaalaha Soomaalida ah iyo walaalaha kale ee muslimiinta ama saaxiibada ah ee caalamka ku nool, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya in dhakhaatiir loo soo diro ka kaalmaysa isbitaaladeenna dhaawacyada qaarkood. Dadka tiradooda intaa la eg tahay inaan dibadda u wada daabulnahay nooma sahlana.
Tirada dhimashada oo sii korortay iyo in ka badan 100 qofood oo la warinayo in ay ku dhinteen qaraxyadii Zoobe 5 sano kadib Al-Shabaab halkaasi ay ku weerareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si kulul uga hadlay qaraxyada ruxay magaalada Muqdisho, fariin culusna u diray ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Koona, wariyihii la dilay shalay ee qaraxii ku dhintay, aabbihiis, hooyadii iyo walaalkiisba waa la dilay iyaguna. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa xogo dheeraad ah oo ku saabsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uga qorshaysan guud ahaanba dadkii dhibaatooyinka xooggan ay ka soo gaareen qaraxyadaasi oo madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Qodobadaas oo idil muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horeyne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay qaraxyadii shalay ruxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Zoobe ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha oo xalay tegay xarunta wasaaradda waxbarashada oo hareeraheeda qaraxyadu ay burburiyeen ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sida uu u arko in Al-Shabaab 5 sano kadib ay qarxiyaan isla meeshii ay qarxiyeen oo dad badan ay ku laayeen 5 sano ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u sheegay in xilligan macquul aysan ahayn in Al-Shabaab lasii eegto, islamarkaana qof kasta oo Al-Shabaab dhaqaale siiyey micnaheedu ay tahay inuu kaalin ku lahaa dadkii halkaasi lagu laayay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qiray in dadka halkaas lagu dilay ay isugu jireen hooyooyin halkaasi ganacsi ku haystay iyo dad musaafir ah oo waddada marayay, arday shahaadooyin ka doontay wasaaradda waxbarashada, kuwa oo wax shaqo aan ku lahayn dagaalada. Isagoo sheegay kooxaha khawaariijta in lala sii dagaalami doono oo xilligaasi uu hadlayay madaxweynaha, wuxuu caddeeyey in Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ay xabad ka socoto oo Al-Shabaab lala dagaalamayo. Waxa uu caddeeyey in ururka Al-Shabaab aysan u bawac dhigi karin ciidanka xoogga dalka, balse ay wadaan inay qarxiyaan meelo dhowra, islamarkaana taasi aysan joojin doonin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hanjabay in Oktoobaradana soo aadan uusan mar kale dalkan wajihi doonin qaraxyo uga yimaada ururka Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab la laayay oo la dhammaystiri doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in caalamka dhakhaatiir uu la soo gaaro Soomaaliya, islamarkaana aysan macquul ahayn tiro ku dhow 300 oo qof oo dhaawacyo ah in dibadda loo wada qaado, balse aqoonta ka maqan ay ka doonayaan saaxiibada muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahayn ee Soomaaliya ay leedahay in dhakhaatiir caalami ah ay Soomaaliya la soo gaaraan, islamarkaana dadkan in la dabiibi doono ayuu sheegay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayuu madaxweynaha isla goobtaasi ku faray dhammaan dadka halkaasi dhibaatada ay kasoo gaartay eheladooda in la siiyo waxbarasho bilaash ah oo dowladda ay ka mas-uul tahay, islamarkaana waxbarashadaas ay noqon doonto mid wax lacag aan laga dooneynin, guddi gaar ahna arrintaasi loo xilsaaro.
Sidoo kale wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayuu u sheegay inay iclaamiso in caalamka ay ka sugayso Soomaaliya in dhakhaatiir caalami ah ay u soo diraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dhimashada inay ka badan tahay 100, dhaawacana uu ka badan yahay 300 oo ruux, islamarkaana weli tirakoobka uu socdo. Khasaaraha hantiyadeed ayaa sii kordhaya sidoo kale, maadaama goobtan ay ka mid tahay goobaha ugu dhaqaalaha badan xagga ganacsiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo 24-ka saacba ay ganacsiyadu furnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga digay qof kasta oo Soomaali ah oo dhaqaale siiya ururka Al-Shabaab in uu kusii dhiirado bixinta dhaqaalahaasi, isagoo tilmaamay Al-Shabaab inay yihiin cadow ummadda noloshooda diidan.
Ilaa iyo hadda tirada dhaawaca, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Waa taariikhdii Zoobe labaad waaye arrintan. Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii. Sax maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Ilaahay idankiisa Oktoobarro kale oo sidaanoo kalea Ilaahay idankiis ma dhici doonaan. Awood iyo fursad iyo kashaashimo ay sidaan ku sameeyaan ma heli doonaan. Haddana waa noolnahay waay waxooda ogaada. Niman jabay, dagaaladii looga adkaaday, bannaankii looga adkaaday, ciidankii u adkaysa waayo, ka hor imaan waaye, ee inta soo dabamaryeeya muxuu ahaaye dadkii abriyada ah ee maxasti gadaalka gumaadaya waaye. Waa ka adkaanayna, waana ka adkaanay haddii alla yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, baabuurka qarxay, alaabta isku rakibneedoo qarxday xaggee ka yimaadeen? Beer Shabaab leeyahay miyay ka soo baxeen? Warshado Shabaab leeyahay miyaa muxuu ay ka soo go'een oo laga soo saaray? Lacagta walaal kale oo Soomaaliyeed oo bixiyey waaye waxa dadkanaga maanta halkan ku leeyahay. Walaalka Soomaaliyeedow, cabsiyaa ii geysay dheh, Shabaab ra'yigoodan jecelahay dheh, laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday, dadkii dhaqaalaha bixiyey, kii baabuurka ka iibiyey, kii gurigiisa ay joogeen, kii garaashkiisa ay soo mareen, intaas waaye. Qof kasta oo Shabaab gacan u fidisa, macaamil la yeesha, qarisa, dhaqaala siisa, dadka ayadaa dishay. Dadka aad dishayna waa noocaas ogow. Askari dagaalamaya oo soo taagan oo faronta ku jira ma ahayn. Hooyo hilib gadaysa, mid maxaan ku raha khudaar gadaysa, iyo wiilkaa yarkaa ardagaa, gabadhaa yarkaa ardaydaa shahaadada qaadanaysa, iyo wadaadkaa masaajidka usii socday ama ka soo baxay, iyo kaa kale musaafirka ah ee waddada saaraa. Dadka la'da waa dadkaa. Ka fikir xanuunka ay leedahay caawa. Ka fikir lacagtii aad bixisay tolow meeqa ayay ku lahayd qaraxan iyo dadka geystay iyo qalabka lagu geystay. Cudurdaar adduunye iyo mid aakhira ma leh inaad Shabaab dhaqaale siisid, inaad qarisid, inaad ka baqdid. Meeqa ma laga yaabaa kuwa lacagta dhiibow walaalihiin, wiilashiinni, gabdhihiinni, kuwa aad jeclaydeen oo idinla dhasho axibada ahay inay ku jireen maanta, adinkuna aad lacag dhiibteen, inaad ka badbaadid adiga. Shabaabaa idilaa, intaa bistoolad la iiga haya, saanaa la iyeelaa, taleefonaa la ii soo diray. Cabsi daraaddeed inaad lacag inta u bixisay walaalkaa kale lagu dilay lacagtii. Suurtagal ma tahay? Xisaabtan isweydii adigu lacag bixiyaha Shabaabow, isweydii. War khawaarijtu arxanna ma leh, islaamnimona ma leh, waxay ku tooran yihiinna ma leh. Waa ka adkaanay, waana ka sii adkaan doonnaa.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ka codsado dadka walaalaha ah ee dhibaatadu gaartay isbitaallada yaalla berri in dhiig la bixiyo. Horta waxaan ku baaqaynaa isbitaallada in dhiig la siiyo, la tago, dhiig lagu tabaruco haddii aan layidhaha Ilaahay hortiisa iyo gargaar ummadda loo gargaarayo. Qodobka labaad, cid walba oo wax u qaban karta qof walaala oo halkan ku dhaawacmay iyo qof walaala oo halkan ku geeriyooday eheladiisii iyo ilmihiisii, qof kastoo wax u qaban karta inuu qabataan rabaa. Dowladda Soomaaliya, ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan, ummadda Soomaaliyeed, dadka halkan wax ku gaaray ee khawaarijtu ay dhibaataysa maanta iyo kuwii 5 sano ka hor ay dhibaataysay iyo kuwo kasta oo ay khawaarijtu dhibaataysa carruurtooda, dowladdu in ay waxbarasho free ah siiso ayaan caawa halkan ka iclaaminayaa. Wasiirka wasaaradda tacliinta waxaan farayaa in dhallinyaradaas, ilmahaas, agoontaas waxbarasho dowladdu ay u hesho free ah oo aan bisha aakhirkeeda aawi lacagtii tuitionka aawi $10kii aan lalahayn inay u hesho sida ugu dhaqsiya badan haddii alla yidhaah. Wax kastoo kaloo daryeelah oo dowladdu ay heli karto ama soo haaba kartana waa la raadin doonaa. Guddiga la magacaabay waxaan ka codsanaynaa dadkaasi inay meel ku ogaadaan soona diiwaan geliyaan haddii alla yidhaah. Caalamka, walaalaha Soomaalida ah iyo walaalaha kale ee muslimiinta ama saaxiibada ah ee caalamka ku nool, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya in dhakhaatiir loo soo diro ka kaalmayso isbitaaladeenna dhaawacyada qaarkood. Dadka tiradooda intaa la eg tahay inaan dibadda u wada daabulnahay nooma sahlana. Waxaan codsanaynaa, isbitaalladii waan haysanaa, aqoonta naga maqan een dibadda u aadayno ayaan codsanaynaa cid allaale iyo ciddii kari kartaa inay noo soo dirto. Wasaaradda caafimaadkaa cilaamin doonto oo sheegi doonto. Waxaan codsanaynaa in si deg deg ah loogu soo gurmado dadkaas dhibaataysan isbitaallada yaallo. Dibadda uma wada qaadi karno. Wakhtiga aan fasax iyo awood iyo diyaarad dibadda u qaadda aan helaynaa ane wax badanaa dhibaato ah dhacay ama dad badanaa adeeca u dhimanaya. Waxaan codsanaynaa in nalala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo dadkaas khawaarijtu ay dhibaataysay maanta meeshaan shil ku dhacay ee boqolaalka gaaray lagu daaweeyo, lagu dabiibo haddii ala yidhaah. Dowladdu, hay'ad kastoo dowladeedna waxaan faraynaa inay u istaagto daryeelka dadkaas, daawo loo helo, ilmahoodii la dabagalo, kuwa maxaanku rahdaye xanuunsanaya la booqdo, kuwa dhintay Allah u naxariisto loo duceeyo in Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo joogaan cabsida ha iska yareeyaano, ha ka kaaftoomaano inay cabsi daraaddeed walaalkood kale u dhinto. Adiguna maantaad dhimaneed umaad dhimanaysaa, kana soo hormari maysid, kana dibdhici maysid. Cabsidu caqiidadaada ayay meel uga dhacaysaa iyo iimaankaaga. Cabsida aan ka adkaano, khawaarijtana aan dhammaystirno, way dhammaadeena aan dhammaystirno inta dhiman. Dadka Soomaaliyeed dagaalka ay u istaageen inay khawaarijta iska qabtaan waa ku hambalyaynayaa, waa bogaadinayaa, waana u tacsiyeynayaa. Dagaalaan ku jirnaa, dhimasha waa la kulmaynaa, nin naflacaari ah wuxuu sameeya berri berida baan la kulmi doonnaa, laakiin dadka Soomaaliyeeda ka badan, ka xoog badan, ka awood badan, ka dhaqaalo badan, ka saxsan oo waddadii saxda aheed ku taagan. Meel dheerna lama tegi doonaan ilaahay idinkiis. Aad iyo aadaa umahadsantihiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul uga hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho una tacsiyeeyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa boggiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah ehlada shacabkii birmageydada ahaa ee ku shahiiday qaraxii argagixiso ee kooxaha arxanlaabayaasha ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Falkan arxandarada ah ee ay khawaariijtu ku gumaadeen shacabka waxa uu ka markacayaa hadafka cad ee argagixisada oo ah Bannaysiga dhiigga shacabka muslimiinta ah iyo burburinta hantidooda. Waxaan Alle uga baryayaa intii ku dhimatay qaraxa in uu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaan ka siiyo qoysaskii ay ka baxeen. Sidoo kale waxaa inta dhaawacantay Alle u weydiinayaa caafimaad iyo soo kabasho degdeg ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba marka la fiiriyo qaraxyadan, waxay ahaayeen qaraxyo xogtooda ay sii haysay dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee lagama hortagin iyadoo ay xirnaayeen inta badan waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay dadka ku adkeyd inay maraan waddooyinka caasimadda Muqdisho. Waxaana shaki xooggan laga muujinayaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyadu u bawacdhigi weysay iyadoo haysay xogta ku saabsan weerarka wasaaradda waxbarashada waddooyinkan ay xirnaayeen inay ka hortagto gawaaridaasi qaraxyada siday oo la aaminsan yahay inay la shaqaynayeen saraakiil awood leh oo dowladda ka tirsan ama mas'uuliyiin kale oo dowladda ku jira. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maalmihii aynu ka soo gudubnay soo bandhigaysay in howlgallo ay ka wado magaalada Muqdisho iyo duleedka Muqdisho, weli wax war ah kamaysan soo saareen. Mahad Maxamed Salaad oo dalka dibaddiisa ku maqnaa markii ugu dambeysay oo dadka ay ka warqabeen ayaa isagoo afka juuqda uu gabay. Haddaba dadka halkaasi ku dhintay waxaa ka mid ah wariye Maxamed Ciise Koona oo aabbihii, hooyadii iyo walaalkiiba dil horay loogu geystay, islamarkaana isaguna shalay ku geeriyooday qaraxyadii ruuxay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee wariye Maxamed Ciise Xasan Koona oo ka mid ahaa tobannaan dad ah oo hal meel ku wada dhintay marka loo fiiriyo in ka badan 100 qofood oo shalay ku dhintay qaraxyadii ka dhacay Soobe. Qisadiisa iyo geeridiisa waxay qabsatay guud ahaanba baraha bulshada. Maxamed Ciise ayaa muddooyinkii dambe ka howlgelayay M24 TV oo xaruntiisu ay ku dhowdahay dhismaha wasaaradda waxbarashada oo bannaankeeda hore qaraxyadu ay ka dhaceen. Wariyaashii ay shaqo wadaagta ahaayeen ayaa warbaahinta u sheegay in markii qaraxa hore uu dhacay uu ka soo baxay xarunta oo goobta qaraxa uu ka dhacay uu soo aaday. Markii uu soo istaagay laamiga, waxaa qarxay gaarigii labaad oo aad ugu dhowaa isaga, halkaas ayay ku geeriyoodeen isaga iyo dad kale oo halkaasi goobjoog u ahaa. Allah u naxariistee wariye Maxamed Ciise waxa uu ka dambeeyey qoyskiisa reer Ciise Xasan oo siyaabo kala duwan loo dilay. Mar uu waraysi bixiyey ayuu sheegay in isagoo yar la dilay hooyadiis iyo aabbihiis. Sidoo kale 2 sano kahor ayaa walaalkiis Mahad Ciise lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Keligiis ayaana ka noolaa reerka, isagiina maanta ayaa la dilay. Maxamed Ciise waxa uu horey u sheegay in aabbihiis Ciise Xasan uu hoobiye ku dilay maqaayad uu fadhiyey intii uu dalka ka socday dagaalka sokeeye. Sidoo kale hooyadiis ayuu sheegay in lagu dilay isgoyska Baarwax isagoo aad u yar. Walaalkiis oo hooyo iyo aabba la'aan ay ku soo wada koreen ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Waraysigii uu Maxamed bixiyey maalmihii la dilay walaalkiis wuxuu ku sheegay in qadarta Alle uu ku qanacsan yahay, laakiin uu aad uga murugoonayo in walaalkiis la dilay oo keligiis uu ku nool yahay guud ahaanba qoyska marka la fiiriyo reer Ciise ahaan. Waxaa lagu wadaa in Muqdisho lagu aaso saacadahana soo aadan. Wariyihii ugu dambeeyey ee la socday Koona waxa uu ka sheekeeyey waxa uu arkay, islamarkaana waxa uu shaaca ka qaaday in Maxamed Ciise Koona shakhsi la mid ah aan la heli karin, islamarkaana uu ahaa shakhsi si weyn saameyn ugu leh wariyaasha ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba istaraatiijiyad ma u dejisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sugidda amniga guud ahaanba dalka, gaar ahaan Muqdisho? Maadaama dalka dagaal uu geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lama hayo ilaa iyo iminka mas'uul xilka looga qaaday ama xabsi loo dhigay ama taliye ciidan oo arrintan loo ciqaabayo. Ciladaha waaweyn ee dadka qaar ay sheegayaan inay jirto waxaa ka mid ah askarta oo aan beddel loo samaynin. Shakhsiga askariga ah waa bini aadam, waa noole, waa sankuneefle adiga kuula mid ah. Waxaa laga yaabaa in gurigaaga aad ka soo kacday saakay oo aad barfuun soo marsatay, rooti iyo beerna aad ku soo quraacatay ama canjeero iyo beer. Ilmahaaga aad la soo qosashay, xaaskaagana ay ku soo macsalaamaysay. Laakiin wiilka askariga ah ee dhabaha taagan waxa ay macquul tahay in uu yahay wiil askari ah Oo laga yaabo dhowr maalmood inuu meesha taagan yahay, reerkiisa uusan ka warqabin, cuno ku filan uusan helin, balwad uu leeyahay oo qaad uu iska cunayo, indhuhuna ay taagan yihiin, aadna uu u daalan yahay, mas'uulka ka sarreeyeyna uu ka baqayo inuu ciqaabo oo meesha uusan ka tegayn. Laakiin askariga ma aha cilada jirta ee waa sarkaalka ka sarreeya oo wax la xisaabtama la. Marka la eego sida xaaladdu ay tahay, waxaa inta badan la soo jeedinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yimaado istaraatiijiyad sax ah oo lagu sugi karo ammaanka dalka, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan anficaynin in xaalad dagaal dalka uu geliyo, dowladdana ay amniga Muqdisho baylah ka dhigto. Goobaha hadda la qarxiyey marka aad fiiriso, qofka tagay ayaa garan kara, oo aniga ayaa tagay 2020-kii. Waa goobo habeen 6 saac xitaa haddii aad tagto aad ka helayso wax walba, maqaaxiyadihii ay furan yihiin, elektroniga uu furan yahay, dharkii uu furan yahay, wax walbaana aad halkaas ka iibsan karto. Maanta waa dukum daakum. Si la mid ah 2007-dii, 17-dii ayaana halkaasi loo burburiyey. Shacabka Muqdisho waxay u baahan yihiin garab istaag. Shacabka Muqdisho waxay u baahan yihiin inay ka soo baxaan guryaha oo ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Shacabka Muqdisho waxay u baahan yihiin in qofka qaraxyada sameynaya ay soo qabtaan. Ganacsatada lacagaha ku bixinaya qaraxyada ayaa iyaguna u baahan in si toos ay u fahmaan cidda lagu dilayo qaraxyada. Al-Shabaab meelo badan ayaa laga xiray, laakiin Al-Shabaab sanad iyo 2 sano inaysan ku dhammaanayn dadku waa ay wada fahansan yihiin. Haddaba aan u wada duceyno reer Muqdisho Ilaahay in dhibaatada uu ka dulqaado. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Qaybta commentiga ducadaada ugu reeb reer Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo dhaawacyadooda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.